Laga jawaabo su-aalo fara badan oo waxaa jira gaar looga jawaabo oo aan halkan la keenin. Sayidi.
Naam.
Su-aashii aan kusoo celinayaa mise jawaabta un baad ka gelay?
May, su-aashu kusoo celi.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي هكو جاي جنة الفردوس، ذنبigaaga iyo dembiga waalidkaana rabbi ha dhaafo. Sayidulkariim, waxaan kaa raaligelinayaa su-aal aan halkan rabo inaan kugu sheego, walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanayana aan u sheego, taas oo gabar Soomaali ah, afka Soomaaliga ku hadasha, na soo weydiisay, Soomaaliyad ah weliba, Soomaaliga ah. Markaan saas leeyahay, waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ayay ka mid tahay. Sayidulkariim, dad baa markii su-aalaha la weydiiyey waxay ku leeyihin waa Oromo, waa sidaas, waa sidaas. Marka sidaasaan tacliiqan iyo faahfaahintan ugu sii daraya. Waa gabar Soomaaliya oo asal ah oo Soomaali ah oo dalka xorta ah ee Soomaaliya la yidhaahdo ee 60kii xorriyaddiisa qaatay, ee waqooyi galbeed iyo waqooyi bare iyo koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha iyo bartamaha Soomaaliya ah, waa adigu Hargeysa iyo Muqdisho oo kaleeto haddaan kaaga soo qaado waddan laisku yidhaahdo. Marka waa sidaa weeye, xataa Jabuutiyaan ma ahan, waa Soomaali. Marka sidaasaan rabaa inaan usii caddeeyo. Sayidulkariim, waxay leedahay: walaalkay ayaa iga zinaystay, wax uu ii reebtay ma jiraan, ayay tiri sayidii. Dhinac walba ayuu wax iiga dayay, ayay leedahay saaxibulfadiila. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Waalidkay ayaan u sheegay, ayay tiri sayidulkariim. Markii aan waalidkay u sheegay, waalidkay ima dhegaysan, dharbaaxo ayay weliba hooyo iigu shubtay, ayay tiri sayidii. Marar kale ayaan ku celiyey, aabbaan u sheegay, hooyaan u sheegay, cidina ima dhegaysan, ayay tiri. Isaguna hawshiisii ayuu watay ilaa aan waddankii kasoo tegay, isagoo xoog wax iiga dayaya. Su-aashaydu waxay tahay, ayay leedahay sayidulkariim, hooyaday ayaa hadda ila degan. Ha ila deganaate aniga oo neceb hooyaday oo aan jeclayn ayaan haddana u dheg nugulahay oo waxa ay iyadu rabto ayaan sameeyaa, ayay tiri saaxibulfadiila. Hooyo weli ninkii ayay garab siinaysaa, maalin walba wuu soo hadlaa, ayay tiri saaxibulfadiila. Mar walbana wuxuu iga dalbaa inaan la hadlo, laakiin anigu waan diiday oo lama hadlo. Waxaa iiga daran, hooyo waxay rabtaa inaan biilo oo aan lacag u diro. Aabbe sidaa oo kale ayuu rabaa, ayay leedahay sayidulkariim. Ha ahaate hadda ayuu faldembiyeed sameeyey, ayay tiri, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray. Markii la xirana lacag laaluusha oo lagu soo daayey ayay hooyo dirtay, anigana iga dalabtay, laakiin anigu waan diiday, ayay tiri sayidulkariim. Su-aashaydu waxay tahay, hooyaday sidaa ma ku goyn karaa maadaama cadowga ay la safatay? Walaalkaygii ila dhashay ee falkaa xun igu sameeyey walaaltinimada ma kala noqon karaa sida aan haddaba u kala joogno, ayay tiri sayidulkariim. Ninkayga, hooyo ayaan ahay ilmo leh, ninkayga inaan u sheego ma bannaan tahay, ayay tiri. Weli ninkayga uma sheegin, ayay leedahay sayidulkariim. Runtii waa arrin naxtin leh adoo dhinacyo badan fiirinaya saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waad dareemaysaan, waa su-aal xanuunkeeda leh, waa wax aad iyo aad laga xumaado, naftu ay diido, fitrada saliimkii ay diido. Marka waxyaabaha zinada ah, iyadoo ay zine tahay bay haddana zinadu sii kala dembi weynta. Waxaa zine ugu dembi weyn ee zina alqaraaba, dadka qaraabada in laga zinaysto. Waxaa soo raacaysa in haweeney nin leh laga zinaysto oo firaashkiisi iyo ilmihiisi iyo halkaas ay hawle ka bilaabatay iyo qaladaad lagu sameeyo, nasabkiiba la khaldo. In waxaa soo raacaya in qof dariskaaga ah laga zinaysto, iyadoo zinadu zina tahay oy wada xun tahay, oo Alle uu yidhi: "Walaa taqrabu zinaa", ha u dhowaanina, oo Rabbi uu yidhi: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun." Maxaa la yidhi? Walaa yaznuun. Qofkii intaas saddexda aan soo sheegnay sameeya, waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Marka isagoo dembiga intaa leeg Rabbi ku cabiray subxaana, oo dembi kabiira uu yahay oo cadaabka Rabbi lagu mutaysanaayo, haddana maxaarimta iyo qaraabo in lagula soo noqdo oo walaashaa lagula soo noqdo, wixii xayawaanaadku ay diideen Oo xayawaanku ma sameeyo, kuma soo noqdo dad waxa la dhashay oo ilmihiisa iyo wixii dhalay kulama soo noqdo. Qof binu aadam oo caqli leh inuu yidhahdo halkaasaan wax ka dayayaa, oo walaasha ay kaa baxsan weydo, ood ku dhiirato inaad ilmahaaga, way jiraan rag ilmihiisa, Axmedow, ilmihiisii u galmoonaya, kuwo hooyadood ka baxsan weyday, kuwo walaashood ka baxsan weyday. Culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen qaar badan oo ka mid ah, yuqtalu mutlaqan, qofka waa la dilayaa, loona kala saari maayo ma muxsin baayoo meher horuu soo riday mise waa ma aha muxsin oo waa dhalinyaro, loo kala qaban maaye. Qofka waxay yidhaahdeen dil buu mutaystay. Maxaa jira? Wax uu ku kacay waa wax u baahan in ummadda laga gooyo oo uusan ku sii faafin, wax u baahan wey. Marka ninkaasi waxa uu ku kacay waa wax aad iyo aad runtii naftu u diido, waa dembi jurmi oo weyn weeye. Waxaa soo wehelinaya oo meeshaa ka iman qatiicatu rixim, qaraabadii in la gooyo. Waa midda hadda gabadhu ay ka sheeganayso, qaraabadii oo ahayd in la xidhiidhiyo oo ajir badan lahayd oo janno lagu gelaayey, oo raximka ruuxa gooye la yidhi maalinta qiyaama man wasalanii wasalahu llah waman qatacanii qatacahu llah, carshu raxmaanka iyadoo ku tacalluqda, taasaa dhici. Marka in la gooyo ayaa meeshii ka imaanaysa. Waxaa ka imaanaya ictidaa ee wixii la amray in la xidhiidhiyo iyadana lagu xadgudbay baa imaanaya, qatiiciya kala go' baa dhacaya, dhibaato ayaa imaanaysa. Marka hawshaasi hawl aad iyo aad u adag weeye, naftu waxay diidana weeye. Amaa waxyaabaha ka ratibmaaya oo ah ee ninka ma loo sheegi karaa hadda ku qaba? Maya, ninka ku qaba ha u sheegi. Haddii Allah subxaana wa tacaala dembigaa kugu asturay, ninka ku qaba u sheegid aad u sheegtahay faa'iida ka imaan mayso, bal waxaa laga yaabaa reerkaagaad waayeysaa. Marka halkaa unbaa shaki buu kaa qaadayaa, marka gurigaaga ku burburaya ma ogiya, daacadnimo iyo wax la yidhaahda ma jiro. Gabdho badan oo waddamada ku koray reer galbeedka oo yar yara oo dhalinyaro ah waxay aaminsan yihiin in qofkii xumaan kugu sameeyey haddaad rabto inaad guursato inaad u sheegto, aad tiraahdo anigu waxaasaan soo maray, waa daacadnimay leeyihin, ninka la khayaami maayo, waa inaan u sheego. Taasi marka khayaamo noqon ma noqonaysee, waxba isaga kaagama saarne, alli iyo adigu dembigu idinka dhexeeyaa. Isagana u sheegid aad u sheegtay shaki unbuu kaa qaadi ma ogiye, waxba kuu faa'iidayn maysa, waxba in looga sheego ma aha. Waa ninka cusub. Waxaa kuu soo haray barakalaawihii ama mujrimkii hawshaa isagaa ku kacay, hadduusan ka toobad keenin oo sida muuqata aad leedahay ilaa hadda buu hawshii wadaa, adigana nin maanta ka nidaamaysan oo ka toobad keenay uusan ahayn, haadaa mujrim weeye. Wuxuu ku kacay wax saxa ma aha, xidhiidhin iyo wax u diritoonana kuguma leh kaasi. Hooyaa kuu soo hadhay. Hooyo waxaa habboon inay arrintaas iyadaa ka toobad keento oo ay ictiraafto oo wixii ay ka ogeyd hadday ogeyd wey. Mararka qaar waxaa suuragala hooye inayna arrintaas, maxaa jira, waa waxaan Axmedoo loo malaynaynin ruux inuu waxaas ka dhacayo. Walaal baa waxaa igu sameeyey. Hooye waxaa laga yaabaa inayna arrintaa qaadan karin, u malaynin, ay sidaas darteed ay arrintaa dhan ay u diiday ma ogi.
Way ku soo celcelisay.
Nacam.
Way ku soo celcelisay, way u sheegtay, waa marar badan ay u dacwootay, dharbaaxa ayay ugu jawaabtay siday noo sheegtay.
Almuhim, waxaa suuragala waalidku mararka qaar inuusan hawsha iyadaa u malaynin baa suuragala inay dhacayso. Haddayse arrintaa ay sida ay u qaabishay wax qurux badan ma aha. Allah subxaana wa tacaala hauga toobad keento. Adiguna siladii iyo xiriirkii hooyo ha goynin, weli baarinimadeedii way kugu sii leedahay insha Allahu tacaala. Gabadha nafteeda usoo laabanaya, Axmedow, iyada nafteeda ninkani waa maaragtay way xumaan buu igu samayn jiray, habeen walbuu ii imaan jiray, intaasoo san u haystay, maxaanku ilaa aan ka soo tago way ku haystay, waayaa kugu daba xidhay, maad hadashid, maad qaylisid, maad dagaalantid, maad sheegtid, waayaad u qarinaysa? Waa su'aal meesha ku jirta. Wa maxaa u qarinaysa adigu? Maxaa u qarsatay? Waxaa la yidhi waxaad qarsatay way ku qarsadaan, waayaad u qarsatay adiga?
Waa weydiiyey, waa dad yaraa ayay tiri, Sayidul Kariim, aad baan u yaraaye leedahay.
Dayib, hadday yaraydoo dee ilmo carruur ahayd waa hawl kale, laakiin haddaad qof weyn ahayd inaad qarsata ma ahayn. Cidda ceeboobi waa isaga, aduu lamaad ceeboodeen, gabadh yaroo la qasbi baad noqon lahayd. Cidda dembiga gasha haddaad yarayd aduu dembi maada yeelateen, isagaa yeelan lahaa. Cidda wax lagu samayn lahaa oo lagaa dhici isaga weeye, meel kale lagu geyn lahaa, waa lagaa kaxayn lahaa. Marka inaad qarsato ma ahayn. Haddaad adigu weynayd oo aad arrintaa iyadaa u ogolaatay oo dee waagii dambe la wadayna, dembiga waa wada wadaagaysaan, wax qurux badan ma aha. Marka hawshaasna Allah subxaana wa tacaala adigana wixii aad ku lahayd oga toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Hayna wada badbaadiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيدي، dardaaran guud, ilmuhu way hadlaan mar walba, waalidkuna afkuu qabtaa. Maxaad kula dardaarmaysaa waalidka?
Jazaaka Allah khayr, Axmed. Arrintaasi waa arrin jiri karta, walaalayaal. Arrintaasi waa arrin saxa ma aha. Waalidku inuu soo boodo ilmaha afka qabto un maaha, in la celiyo ma aha, in maaragtay waa ilmaha haddii sheeg in la yidhaahdo wuxuu maqlay. Waa mararka qaarkood, Axmedow, ilmaha waraysigoodu waxaa la yidhaha ma fiicna, oo in guryaha ka warrama la yidhahdo iyo waxaad soo aragtay iyo maxaa lagugu sameeyey iyo maxaad xaggan soo martay iyo hawl fiican ma gelayso. Laakiin in hadduu ilmuhu wax kuu sheego, kugu soo celceliyo, in uun laga hor yimaado oo la yidhahdo waxba maada arag, been baad sheegaysaay, wax saxa maa. Waa in wixii la baaro, waa in waddo dhaba loo maro, waa inaan tuhin aan la marinin, waa inaad tathabut la sameeyo, waa inaad oo la sugto, waa in tasaruc iyo deg deg laga ilaaliyo, ta'ani waa inay hawsha ku jirto oo deganaan lagu qaabilo. Marka adigoo xaysiyaadka iyo dhinacyadaa dhan la maraayo, waa in la ogaado xaqiiqada. Markii xaqiiqada la ogaadaba, marka qofka muslimka inuu hadlo ayay u bannaan tahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، iga raali ahow, barnaamijka ma sii wadi karo. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhagaysanayana sidaas oo kale raalli ahaada. Su-aashaasi runtii wadnaha ayay nagu dhufatay. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaasna ha asturo. Sayidulkariim, rabbi jannatulfirdows ha ku geeyo, dembigaagana ha dhaafo. Walaalayaal, waa barnaamijkii weydii Dr. Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee Washington, Seattle. Sayidulkariim, baaraka Allahu fiik, rabbi jannatulfirdows ha ku geeyo. Waa ku fasaxaynaa ducaa haddaad noogu dari kartana waad ku mahadsantahay.
جزاكم الله خير وبارك الله فيكم، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.